Kulankan beesha Jibriil Yoonis ay iskugu timiday maanta waa kulan aan ugu baaqayno dhammaantii Gadabuursi oo wax allaali iyo waxa jira ee aanan raad lahayn in laga wada hadlo. Waa wax nin walba u dana, waa wax nin walba u wanaagsan. Gidaarada inaan iska xamanno waxa ka qurux badan inaan iskaga imanno wax allaali iyo wixii jira eenan waxa weeyaan inoo soo wadin wax dana. Nabad baan haynaa, alxamdu lilah rabbialcaalamiin. Nin walba halkuu joogo maanta nabadgelyadu ilaashanaya. Dee dadka ninka aqalkiisa ilaashan waayo unbaana ugu daran. Ciddii waxaysahay bannaanka ha keento. Waxaa laga sheekaynaya Awdal State iyo warbixinaha la wado, haddii cid hayso oo raad kulihi jirto, bannaanka in la keenaa loo baahan yahay. Ha keeno ninkaasi. Inaynan waxba jirin baan aaminsanahay anigu, oo raad maanta waxa weeyaan la iskaga yimaado oo halkan dhex yaalla ay jirin, laakiin dantu maxay ku jirtaabaa loo baahan yahay.
Annagu arrinkayagu wuxuu ku kooban yahay nabadgelyo, nabadgelyada gobolka. Dadka wada Awdal State ka sheekaynaya ee dhex wadwada magaalada ee runtii carruuraha iyo dadka kaga xumaynaya dhegaha iyo waddanka khalkhalka ku gelinaya ee debadaha iyo dhulka kale waxa laga keenay gobolka lagu soo dhex tuurayo, waxaan leenahay waar bannaanka soo dhig, bannaankaan iskugu imanee. Wararkani waa Somaliland, waxa weeye jumhuuriyaddii Somaliland baan nahay, waa halkii lagu dhisay, waa halkii ay ka ulkantay Somaliland dhabaan nahay. Wixii nabadgelyada xumaynayana dhammaantayo heegan baanuga nahay, kana aqbali mayno. Waxaanan leenahay Gadabuursigana leenahay, cid gaara arrintaasi kuma suntana. Waar ha laga wada hadlo oo waxaa yaree qurunkayna dhex meeraysanaya cid waliba gaargaar, guud ahaanna sida odayada iga horreeyey uga horreysay yidhaahdeen in la iskaga yimaado danaha gobolka iyo nabadgelyadiisa si gaar ahaaneed gacanta ugu qabanno. Gobolka Awdal iyo Salal way ka midaysan yihiin dhammaantood dadka ku nool. Waxa weeyaan nabadgelyaan ugu baaqaynaa, nabadgelyo weeyaan. Nabadgelyaduna yadaa adaa ku noole kuguma noole. Nabadgelyana cidna uga haybaysan mayno. Waan la shaqaynaynaa hay'adaha amniga ee gobolka ka shaqaynaya Awdal iyo Salalba, nabadgelyada waan kala shaqaynaynaa. Heegan baanahay, Gadabuursi oo dhan baa heeganu.
Markaa Gadabuursi waxaan leeyahay anugu aaqilada Gadabuursigaan la hadlayaa, odayaasha Gadabuursigaan la hadlayaa. War waxaan leeyahay, waar nabad wax dhaamaay maanta, wax nabad dhaamaay ma jirto. War ka daayaan leeyahay, ka daaya bahashaa yara xune, calankaa yara xune dibadaha laga soo sursuraya dadka ee laleeyahay ninka ciyaalkiisu qurbaha joogaan au leeyahay maxay ahayday Boorman Awdal State ka noqonaya. Waar ninkaa qurbaha jooga annaga waxba nooma ihin, ninkaa qurbaha jooga annaga waxba nooma ihin. Annaga waxaa noo nabada haddaan Gadabuursinnahay, waxaa noo nabada, waxaa noo nabada walaalaha iyagaa Gadabuursiye magaalada jooga yaa noo nabada. Waar walaalahay ka kaca baan leeyahay, hadday odayaal tahay iyo hadday salaadiin tahay iyo hadday oqaal tahay iyo hadday dhalinyar tahay iyo hadday dumarka aqoon-yahankaba tahayba iyo dhalinyarta aqoon-yahanka, waxaan leeyahay waar nabad wax dhaamaa ma jirto. Naas irmaan baan leenaho, jaamacadda Camuud baa laydhaa, waxbaan ka baranaa, aqoon baa laynagu eegaa. War aqoontii laynagu eegayey Gadabuursow hadhaafi baan leeyahay anu. Dagaal waxba lagama helo, dagaal waxba lagama helo. Aqoontaa laguu sheegayo waxba ha ku dhaafin, taasaad ku guulaysan, Ilaahayna wax kugu siin.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.